Hay-adda badbaadada haweenka iyo caruurta SSWC ayaa haweenka kala socday ururada bulshada rayidka ah, haweenka danyarta ah, barakacayaasha iyo haween siyaasiyiin ah u qabatay kulan la xiriiray 16-ka cisho ee loo asteegay ka hortaga tacadiyada haweenka loo geysto.
Waddankan waxaa soo gala cudurro dilay ah, cudurradaasoo cudurro aad.
Caashe Shaacuur Ugaas iyo qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha haweenka maamul goboleedyada dalka oo ka hadlay ciribtirka tacadiyada lagula kaco haweenka, in dumarka loo geysto tacadiyo fara badan sida dil iyo in la duudsiiyo xuquuqdooda.
Runta xadgudubkaas aad buu u fara badan yahay. Waxaa ka mid inaan
Waddankan waxaa soo gala cudurro dilay ah, cudurradaasoo cudurro aad u xun ah. Gabdhaha yaryarka ah ee hadda la guursanahayo inay cudurradaas ay iska jiraan oo ay ninkay guursanahayaan iska fiiriyaan, horta dhakhtar ay tagaan si cudurkaa ay iskaga waardiyeeyaan, Ilaahay ka waardiyeeye. Waayo annaga waxaa nagu dhib ah wiilka markuu naga dhinto, gabadhina naga dhimato, waa dhibkeen. Ama gabadhi rag badan fadarayso, wiilkana gabdho badan fadareeyo, waa nagu dhib.
Runta xadgudubkaas aad buu u fara badan yahay. Waxaa ka mid inaan gabdhaha wax la barin. Waxaa ka mid in gabdhaha la jirdilo. Waxaa ka mid ah gabdhaha in la iibiyo oo laga iibiyo ragga maaragtay ee guursanayo dooqooda ay kula yimaadeen in laga iibiyo oo lagu xiro dhaqaale iyo maaragtay iyo wax markaas aanan la awoodi karin in lagu xiro.
Agaasimaha hay-adda SSWC Aamine Xaaji Cilmi ayaa sharaxaad ka bixisay 16-ka cisho ee kahortaga tacadiyada haweenka loo geysto iyo dadaalka hay-adda SSWC ay ugu jirto in laga hortago tacadi kasta oo haweenka ka dhan ah iyo caruurta.
Iyadoo uu ahaa theme-ku midka gadaal ku qoran oo ah Hear Me Too. Iyadoo uu ahaa theme-ku midka gadaal ku qoran oo ah Hear Me Too, caalamkaa qaatay. Waxaa annaga marka dhammaynta gender based violence maxay to adduunka in laga dhameeyo xagga shaqada in laga dhameeyo wixii genderka dhibaato loogu geynayo gabdhaha loogu diidayo shaqada. Waxaan rabnaa in la saa'idiyo dowladdeeda Soomaaliyeed iyo hay'adahaba. Waxaan ka codsanaynaa in la saa'idiyo gabdhaha yararka oo jaamacadaha ka soo baxay shaqada in loo saa'idiyo, oo haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale ee aan gabdhaha maxay to tirada gabdhaha oo shaqooyinka aan ka aragno kororsiimo inaan ka aragnaan rabnaa. Waxaa kaloo maxay to annagu marka aan qaadanay, qolo walba localka waxay u qaadanaysa theme-kooda. Waxaan qaadanay sidii baarlamaanka uu loogula lagala hadli lahaa inay gudbiyaan biilka hor yaalla oo maxay to sexual offensive biilka ah. Waa ka codsanaynaa xubnaha baarlamaanka.
Leyla Cadaasmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.